Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya bulshada Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob oo argagixisada khawaarijta saabsan. Waxaan arkayay mudaharaad Facebooka ka socda. Waxaa mudaharaadaya khawaarijta iyo dhashoodii. Khawaarijta iyo dhashoodii waa kuwa gudaha ku jira ee isqariya. Waxaa fadwooday maanta nin shiikh sheegta oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi khawaarijta aan la dagaalamayna Calmiskaad ee ajaanibta ah ee guryahoodii ka soo duulay ee gurigayaga nagu soo weeraray ee bisha Rabadaan nala dagaalamaya ee dhiiggayaga bannaystay ee maalkayaga bannaystay ee maxastayada bannaystay ee dhulkayaga bannaystay ee duulimaadka ah oo bishaa Rabadaan dhiiggayaga daadinaya, wuxuu yidhi gaala ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baati. Hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi gaalo ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baati. Oo haddaana dilin maxaan sameeyaa? Waa gacmaha taago, labada gacmood taago. Ninka uu leeyahay haddaad dishaan dembiilaati waa ninka raggayga laayay, dadkayga laynaya, ciidankayga laynaya. Waa ninka markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay, meydka Gaagaale iyo Caddayooma iyo ninka la yidhaahdo iyo Tooreeye iyo rag leh saraakiisha saaxiibaday ah meesha daadshay wey. Wuxuu yidhi gaalo maaho, maalkooduna waa idinka xaaraan, dumarkoodu waa idinka xaaraan, ma dili hadday dhaawacooda haddaa utagsidna ma taaban kadhid oo ma dhammaystiri kadhid. Ninka uu leeyahay ma dhammaystiri kadhid waa nin qarax ku xiran yahay oo aan la qaban karin biyo. Haddaad dishid oo dhammaystirdhid dambiilaad. Ninkaas shiikha sheeganaya horta intaan ka hor dhicin hadalkiisi waa kane, ila dhegaysta.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaa rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma ah. Xaasaskooda sida gaalada xaaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo, dad islaamiga carruurtooda lama xadgudbi karo.
Waaya, maalmo ka hor maalmihii soonqaadkaani bilaabanayay, ninkaas shiikha sheeganaya maalmahaas wejigan kaluu lahaa. Wuxuu noogu fadwooday annaga ciidanka ah xataa soonka in laydinka cafinayay, soonka xataa waajib idinku aho, jihaad baa ku jirtaanbi, waa afuri kardhaan buu nalahaa. Waatan ayaduna ila dhegayso.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayoo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Baroo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye.
Waaya, maanta uu aniga ii fadwoonayo shiikha ii ahaa lahaa waa jihaadi kartaa iyo maalintaas horta keebuu khaldan yahay, keebuu shiikhaya? Waxaan weydiinayaa kuwa u mudaharaadaya khawaarijta Facebook ka mudaharaadaysa baa waxaan weydiinayaa, ninkaani shalay iyo maanta keebuu saxan yahay? Shalay anuu lahaa mujaahid baa tahay, soonka laguguma laha, gal dagaalka, afur buu ilahaaye. Maanta maxaa bedelay? Waa loo soo hanjabay sooma? Ayagaa usoo hanjabay. Khawaarijtu waa labo, waa saddex wey. Mid mabda ku gala, mabda mid ku gala, mid lacag ku gala iyo mid baqdin ku gala wey. Khawaarijtu saddexdaas wey. Sida dadka khawaarijta saddexda atam wey. Mid mabda buu ku yahay oo waa kii abuuray falsafada leh. Mid lacag baa la siiyaa oo dhuuntaasa kaxayso, waa imaanlow. Midna baqdin fulay ah loo soo dhaarto oo kale baa kaxaysa, waa sida ninkan oo kale. Baqdin baa hadda lagaga shaqaysanaya oo waxaa la lagu dilayaa haddaadan fadwoon oo aadan dhiiggayaga iyo naftayada iyo maalkayaga inta firxadkaa badbaadi baadi. Oo maxaad tidhahdaa? Waxaad tidhahdaa ciidanka kii dila waa gaal dheh, si ciidanku dagaalka askarigu waa nin muslima, si dagaalka uga istaago. Waxaad tidhahdaa ninkaa dila waa gaal. Intaas waa kala shiriib. Waxaan qoray qoraal baan qoray ah intaanu buuraha Calmiskaad intaana aadin waxaa la reebaya inaan waddankan sifayno. Oo yaan ka sifaynaa? Khawaarijta midka fulinimada ku raaca, khawaarijta midka lacagta ku raaca, khawaarijta midka mabda'a ku raaca, inaan gudaha ka sifayno oo naftiisa iyo maalkiisa iyo masabkiisa iyo dumarkiisaba qanimaysano. Taasaa xaq u lah. Haddaanan leeyahay dadka Soomaaliyeed, weliba reer Puntland, mid baan leeyahay: ka digtoonaada waxaa culummada sheeganaya. Ina muuminka maanta naftayadii iyo maalkayagii iyo mansabkayaga kusoo duulay ee Suuriyaanka iyo Marookiyaanka iyo Ejibtiyaanka keenay, in hebel buuna la sheeganaya, in hebel buuna la sheeganaya. Waa nin Majeerteen oo aniga masab ila wadaaga, shiikh buuna sheeganay oo Sheekh Cabduqaadir Muumin baa la lahaa. Maantana wuxuuna dhaxalsiiyey waad aragteen. Dadka noocaasa weeye waxaad sheekha ka dhiganaysaan oo sheikh ku sheeganaysaan. Shiikhna maaha, waa dayuus diinta Islaam ka ganacsada wey. Ninkaa hadda halkaa aan ka sheegayay ee aan lahaa khawaarij wey, haddaan leeyahay adeerayaalow, dhiiggayaga mujaahidiintii ku dhintay Calmiskaad, raggii saraakiisha ah ee saaxiibaday ahaa, aniga dhiiggayga ayuu ahaa igaga daatay meesha. Adeerayaal, ma aha mid aan oga gabbanayo, wejigan oga qarsanayo tuug tuug dhalay khawaarija dhiigga ka ganacsada, mansabka ummadda ka ganacsada, lacag ku raadiya, baqdin dadkiisa ku laaya, dadkiisa sheeyaha ogalkaala. Ma aha mid aan kaga indhaha kaga qarsanaya maaha. Midka Calmiskaad jooga iyo midka halkan ka taakuleeyaba waa asuu ka yimid. Dhiiggaygu ma aha mid xaaraan oo dhulku dhacay, waa dhiig xalaal oo dhulku dhacay wey. Dhiiggana waxaan dhulka ugu daadinayay, dhiiggay ugu daadinayay inaan dalkayga, dadkayga iyo mansabkayga aan difaacdo wey, inaan gabdhahaygu nabad iyo nolol ku xaragoodaan wey, in aan waxaa weeye Puntland baqdin looga seexan wey. Ninka maanta leh, ninka dilaya ee miinadu ku xiran tahay ee isqarxinaya ileh waa muslim oo lama dili kara ninka ileh, ujeedkiisu muxuu yahay? Su-aal baan weydiiyey. Ujeedka ninkaasi muxuu yahay? Ujeedkaasi waxaa weeye in askarigaasi boqo la yidhaaho Ilaahay ka baq, ninkaas haddii Alle kuu roon yahay ha dilin, ee muslim weeye ninkaasi, ciidankuna kasoo laabtaan meesha. Laakiin kuwa sidaa ku laabanaya ma nihin. Kuwa khawaariji diin noo sheegaysana maaha, kuwa khawaariji diin noo sheegayso maaha. Culummo hadday noqoto, culummo waa leen Sheekh Qorane iyo rag laba annaga culummo noo ah, diintana noo haya, ogana dambayna. Culummadan annagu ku dabafaylna waxaa weeye kuwa aan mabda'ooda gadan wey, kuwa aan iska rogan wey, kuwa maalinba meel aan ka qadan wey, kuwa maalinna ayagoo hebel waa gaal leh, maalinna muslim leh aan la arag wey, kuwa halka qadiyad la wey, kuwa qadiyadoodu tahay diinta Islaamka wey. Kuwaasa annaga culummadeeda ah. Laakiin qof isbabedelaya oo 10 shaati leh oo mar khawaarijtu lacag ku adeegsanayso, mar khawaarijtu ku adeegsanayso haddii ku leeyahay ee ku adeegsanayso muxuu ahaa baqdin ku adeegsanayso, mar khawaarijta mabdac ku ah, kaasi annaga nooma aha shiikh, nooma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ka digtoonaada. Yaan shaati culumadeed kusoo bahalkaysan, yaan shaati caawa waxaan arkay Facebook laga mudaharaadaya culumaa la caayay. Anigu Ayuub baan ahaa. Anigu qofka aan isha saarayo cidna ugama heebaysto, taydaan socda. Tuug tuug dhale weeye ninkii shalay i yidhi soon laguma lehee dagaaltan, maantana i yidhi ninkaad la dagaalamaysid waa muslime ka joog. Goormuu ogaad?
Shalay markuu lahaa afur ninku macnaha ma ogeyn miyaanu maanta ogaad inuu muslim yahay. Maanta markii lasoo wacay oo lagu yiri haddaadan ka laaban oo la oran nabadbaadi buu maanta aniga ii fadwoonaya. Aniga sheikh ima tihid haddaan leeyahay, xaq waxaan u leeyahay Calmiskaad kuwaan ku cayrsanayo sidaasoo kale adiga kuu cayrsada xaq u leedahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta ilgooniya ku fiiriya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka reer Puntland, ciidamada qalabka sida mujaahidiinta ah dhiigoodu daadanayo maaha, dhiigoodu ciyaar maaha, ciyaar maaha. Gabadha habeen iyo maalin ciidanka daba taagan ee burka u dubaysa dhididkeeda dhiiggeedu ciyaar maaha. Wiilka habeen iyo maalin inta u dhaxaysa Boosaaso iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Miiraale, wiilka saa u teedsan oo jobooynta kasa taagan ee adeer gacal iyo dhiiggiisu daadanayo ee dhaxanta ku dhacayso, dhiiggiisu ma aha mid aan uga haybaysanayo tuugtuug dhalay, af qurmuun, timir jeebabka uga jidho, dhiigga ka ganacsada ma aha midaan uga gabanayo, kumana raaligelinayo oo Ilahay ka sarreeya. Fartaan kugu fiiqayaa, waxaa tahay khawaarij. Dhiigga iyagu ma aha mid haddii Alla ku ron yahay laga ganacsada ma aha. Runtaan kuu sheegaynaa, haddii cidi gaal tahay adaa gaala. Kuwa aan la dagaalamayno waa gaalo. Dhulkayagay kusoo duuleen, dalkayagay kusoo duuleen, diintayadii bay kusoo duuleen, naftayadii bay kusoo duuleen, caruurtayadii bay kusoo duuleen, gabdhahayagay bay kusoo duuleen. Ma annagaa annagu Ciraaq joogna? War ma annagaa annagu Suuriya joogna? War ma annagaa Maroko joogna? Sidee annagu ninkii nagu soo duulay haddaan iska celino loo dhihi karaa muslim weeye ninkii ha dili lii dhihi karaa? Xaggee jooga anugu? War Calmiskaad yaa leh? Ma Marokiyaan baa leh? War Dhaadaar yaa leh? War Shabaab yaa leh? War Turmasaala yaa leh? War annagu xaggee joognaa? War ma Marokan jooga anugu? War ma Suuriyaan jooga? War hadduu muslim yahay mu aada meesha jihaad ku jiray gurigiisa ma xoraysto? Muslim maaha, gaal weeye. Ilaahay islaam ka furtay, dhiiggayga xalaalsaday. Aniga dhiiggayga ninka xalaalsaday dhiiggiisu waa xalaal. Dhiiggayga ninka xalaalsaday dhiiggiisu waa xalaal. Shiikh aan weydiinayo oo wahaabi ah ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada dhagarta wahaabiyiinta, ka digtoonaada. Aad baan idiin salaamayaa. Mudaharaadku ha socdo. Dadka reer Puntland ee xalaasha ana indhihiina wax ku arka, kuwa mudaharaadayana gacan gooniya ku qabta. Waan idin salaamayaa. Guul baan u rajaynayaa shacabka reer Puntland, guul baan u rajaynayaa ciidamada Puntland. Geedkay galaanba gooya, gurigay galaanba guba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.